Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabaha haatan la qorayo update-ka ah. Borussia Dortmund oo kusii dhowaanaysa ku guuleysiga horyaalka Bundesliga tan iyo 2012, jamaahiirta Manchester City oo ay u xoreysan tahay meel walba oo caalamka xilli ay ku guuleysteen Premier League. Haaland caadi maahan, waa laga fuji waayaba horyaalkii. Ninkii wuu ku wareerayo meesha wuxuu taagan yahay, warkan muxuu ahaa? Xilli Real Madridna guuldaro lama fileen ay la kulmeen, Vinicius Juniorna roose ayaa loo tagay, ciyaar buuq iyo dagaal kusoo dhammaatay. Chelsea oo dalab 80 milyana diyaarinaysa si ay usoo qaataan Dusan Vlahovic, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelonana ee markaan 4 sano heshiisa la gaartay laacibka Ruben Neves oo ka tirsan Wolves, goorta ee Liverpool si rasmiyana u xaqiijinayso laacibka lagu magacaabo Mac Allister. Haddii aa muuqaalka heshan, noolay gareeya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wixii ka dhacay garoonka Etihad Stadium oo wararka suuqa gadaal aan geysanana, nimankii Manchester City ah si rasmiyan ah ayay ugu guuleysteen Premier League kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hore ayay ugu sii guuleysteen habeen hore, maadaama Arsenal Nottingham Forest ay garaacday. Saf sharafeeda maanta loo galayo nimanka Chelsea ahay, saf ayay intay galeen ee dheheen: "Soo dhawaada libaaxyada Premier League, adika waayo xoog weynta bababa." Ayagoo saas dhahay ayaa lasii tumay. Waxaa la rabay xalay Real Sociedad wixii Barca ku sameeyeen oo kale inay sameeyaan, saf iska gal, laakiinse safka markaa gashay nimanka kama taji oo tusbal waxaa tahay. Ugu dambeyn Chelsea iyadoo ciyaartoy waaweyn laga fariisiyey meeshan, bal ekeedkan Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, waa meesha Grealish, Haaland, waa Bernardo Silva, Dias, waxaan adoo lagaa fariisiyey oo hubkan dhan lagaa wada dhigay oo waxaa lagula soo baxay baskoolado yaryar iyo qoryo wax oo halhalka dhacaya iyo kuwiyaa lagu garaacay. Haddana 2021-dii habeenkii Kai Havertz goolka idin dhalina finalka aa ka qaadeen, ilaa hadda xatee Man City gool inaa ka dhalisin waa ku dhib qabantihiinba. Kulamadii dhan waana la garaacay, lix game oo hadda kasoo wareegtay intaas bashta idinku haya mid ay arkeen bashta koobkii soo xasuusanayaan, kadibna way idinku sasayaanba. Markii nimanka Chelsea ay waxaa laga keeni rabaaba ilaa hadda lagu wadaa way aa koobkii jaambaha noogu qaadeen. Kadib ciyaartii 1-0 ku dhamaatay, Alvarez aa gool ka dhaliyey. Taageerayaasha Cityna caadadoodii iyo dhaqankoodii ayay bilaabeenoo markay horyaalka qaadaan inay garoonka kusoo xoomaan, kusoo ordaan. Ciyaartooyda ayaa garoonka laga kaxiyey, qolka labiskaa la geeyay. Ninkii Haaland ahayba sheekada maba fahansanaynba, garoonka markii ciyaarta fiiq fiiq noqotaba garoonka ku orday. Warheedha soo noqaan yiri, balaayo garoonka uga ordaye, meeshaan garoon laguma ordo, rag kale ayaa meesha kusoo ordee. Kadib odayga waa la xariyey, qolka labiskaa la wada galay, dabaaldegoodii iyo wixii ay ku boodboodi lahaayeen waa kayo. Marka Manchester City hambaliyo hambaliyo ayaa la leeyahay. 6dii sane ugu dambeysay shan ka mid ayay Premier League qaadeen, weliba saddex waa xiriir. Ilkay Gundogan markiisii ugu horreysay asigoo kabtana ayuu ku guuleysanayaa horyaalka Premier League. Phil Fodenna waa da'yarka ugu badan ee haysta horyaalka Premier League. Imise ayuu haystaa? Shan jeer ayaa la haystaa Premier League ninka la yidhaahdo Phil Foden, waana laacib da'yara, sidaana uu ugu daldalanaya Premier League. Waa nin Ingiriisa oo da'yaroo si wacan u qaadanaya. Xilli Haalandna xil ciyaareedkan 52 gool ayuu siiyey Manchester City. Odaygu Premier League waa kuwaash, ciyaartooyda dhan sawirada ay ku galeen markii la isku dardaro asiga ayaa ka badanba. Asiga horyaalkii waa laga qaaday. War halna walaalo keen sawiraa ku galaynaa. Maya mayuu leeyahay, kan ani inaa ka dhammaadaa jirto oo dabii dacala u fiiriyo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu gudaba. Marka ninka Haaland ahayna Premier League waaba laga fuji waaya, si walbaa la yeela. War halna Premier League nasi, war koobkana isku sawirno keen. Nimankii kaleeto De Bruyne iyo Gundogan iyo waxaan hore usoo arkeen, hal sawiraa lagu galay, waa la iska sii dhiiban leh ooniyo adiga iska qaataan leeyahay. Laakiin Haaland ma taha caadi baalku uu qalala, waa ku kakay weliba. Marka Man City hambali ayaa leenahay, nimanka Chelsea xil ciyaareed dambe soo adkeeya. Dhanka kaleetana horyaalka Bundesliga ayaa la ciyaaray kulamo ka tirsan. Nimankii Borussia Dortmund ahay guul weyn ayay gaareen. Sebastian Haller ayaana ka caawiyey inay horyaalka fooqa ugu sareeya fariistaan. Markaan 70 ay leeyihiin, laba dhibcood oo nadiifa ayay ka sareeyaan nimanka horyaalka xooga ku haysta ee Bayern Munchen sanadkan. Marka Dortmund tan iyo 2012-kii kadib horyaalka ayay ku guuleysanayaanoo haddii ay garaacaan Mainz 05 sabdiga kulanka ka dhacaya Signal Iduna Park, waa championska Borussia Dortmund. 2012 imisaa kasoo wareegtay hadda? 11 sano. Marka waqti dheer kadib ayay horyaalka kor u qaadayaan nimankii Borussia ahay. Dhanka kaleetana horyaalka Isbaanishka kulamo ayaa la ciyaaray. Nimankii Madrid ahay waa la garaacay, kaalinkooda saddexaad iska sii fadhinayaan. Atletico maadaama 1-0 0 ku adkaatay. Nimankii Valencia ayay la ciyaareen gegada Mestalla Stadium. Ciyaar ka dhacday waxay kusoo gabagabowday dagaal, buuq, isqaqabsi, rooso iyo in la cunsuriyey ciyaartooyda qaybo kamid oo Vinicius ka yahay. Ninka Viniciusna roose ayaa lagu qabtay markii Hugo Duro laacab la yirahdo wejiga ka dharbaaxay. Marka Madrid guuldaro xanuun badan ayay qaateen. Daqiiqadii 33aad Diego Lopez nin la yirahdo gool ka dhaliyay, waa loogu jiiday. Marka Madridistaashu haata tartamada oo dhan laba guuldaro oo xiriira ayaa isku raacdiyo. Etihad wararkay ka soo qaadeen ilaa haata dhexda ayay ugu jiraanoo way toosi laayihiin. Marka ciyaartii caawana Mestalla ayaa lagu xabaalay, 1-0 loogu adkaaday. Vinicius dagaal ujoog caawa dhan. Madrid dhammaantood ciyaartaas waxay daba tagnay referee-ga. Warsaan maxaa u yeelay bababa referee-ga ayagaba Ancelotti walaa ciyaartooyda dhan referee-ga ku daba socdeen. Ugu dambeyna waxay imaadaba in roose la bixiyo, Nick Vinicius la siiyo, kadib markii aaladda VAR soo faragelisay dagaal ka dhex dhaca ciyaartooyda Madrid iyo kooxda Valencia. Markaasuu ninkan wejiga ka dharbaaxay ciyaartooy Hugo Duro la yiraahdo. Marka Madridna sida ayaa looga takhalusay. Horyaalka Talyaaniga mar horyaaba lagu kala baxay oo Inter ayaa mar hore dilatay. Aan dhehe nimankii Napoli ahay. Caawa Inter Milan iyo Napoli ay wada ciyaaray. Lukaku gool uu dhaliyey, waa laga daba keenay, saddex loogu bedelay. Napoli ayaa adkaatay xilli ciyaartooyda ugu badnaay ay fariisiyeen nimankii Inter Milan ahay, maadaama horyaalka aysan rabin, finalkan isku diyaarinayaan. Dhanka kaleetana markaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha hata la qorayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea liiskeeda striker badan ayaa ugu jiro, laakiinse waxay ka door xusheen markaan lacag 80 milyan ah dalaba ay ka gudbinayaan laacibka lagu magacaabo Vlahovic. Ninkan kooxa dhowr ay raadinayaan, Real Madridna ay ku jirto. Marka Chelsea Juventus ayay wada hadal markaan la furayaan si ay uga qaataan laacibka Vlahovic, lacag 80 milyanna farta uga saaraan. Dhanka kaleetana nimankii Barcelona ahay qad dhexe ayay markaan heshiis la gaareen. Waa laacibka reer Portugal ee lagu magacaabo Ruben Neves. Ninkan ayayna heshiis 4 sana la gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ninkan kusoo biirayaa. Marka Wolvesna waxay helaysaan Dest ama laacibka Ansu Fati, midkood ayaa la siinaya ayaa la leeyahay. Ruben Neves waa ciyaaryahan Bortuqiisa, Wolvesna u ciyaara. Markan wuxuu usoo jabi bedelanayaa horyaalka La Liga iyo gobolka Catalonia, garoonka dhaca Camp Nou. Marka horyaalka Spain ayuu ninkan soo qabanayayo. Barcelona xilli ciyaareedka dambe waxay rabaan saf xoogan inay keensadaan, maadaama hata ciyaartooy Sergi Busquets uu ka dhaqaaqayo. Marka ciyaartooy dhexe ayay markaa raadinayaan. Liverpool markaan waxaa la xaqiijiyey xilliga ay si rasmiyan u shaacinayaan saxiixa Mac Allister oo ay gacanta ku hayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waayahanba suuqa ninkan ka raadinaysay. June, January lasoo dhaafay way rabeen. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey ninkan inuu Liverpool kusoo biirayo bishan markay dhammaato, June bisha lixaad waaye, markaas inuu kusoo biirayo gegada Anfield Road. Marka Liverpool Mac Allister gacanta ayay ku haystaan. Waana kheyr haddaa muuqaalka hesheen, noola garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.